Maalin dhaweyd oo maalintii hore ee bandhigga buugga ayaan marwadayda hees u qaaday. Kolley way iska saameyn badatay, meel walba ayay gaadhay. Hablaha xaasaskii waxay jecel yihiin inay raggooda u heesaan. In badan oo komitiyadan arkay, annaga maxaana looga heesi laayahay bay habluhu soo dhigayeen oo ay raggayga nooga heesi laayeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyara intii odayaa balde dumarkiina inoo heestaan ayaa filaya insha Allah. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan caawa marwadeyda halkan hees uga qaado. Heestii horeen ku luuqeynayay kolley waxaa iska lahaa Xariir. Xariirna codsiba ayaan ka dalbaday oo ahayd bal Xariirow aniyo marwada noo soo hees. Balse caawa heestan aan wado waa heesaan anigu sameeyey miraheeda, waa heesaan anigu laxanka saaray. Dee bal codkan anun baa isku tijaabinaya. Anigoo daciifoy dadku ila yaaban, doontii iqaaday dusha sare igeysay, dulmaray fardoosay. Anigoo daciifoy dadku ila yaaban, doontii iqaaday dusha sare igeysay, dulmaray fardoosay. Dadku kala ayaan badan kala deeqsisaane, daadaya waan helay dul xariira weeyo, dadka waan ka dhowrtaa. Dadku kala ayaan badan kala deeqsisaane, daadiqiya waan helay dul xariira weeyo, dadka waan ka dhowrtaa. Inta damac isoo maray midii daadaqaysay dad. Okay. Inta damac isoo, sorry, sorry.